Maanta waxaa idiin wadaa warkii ugu farxadda badnaa ee aad ka maqli lahaydeen dhismaha Soomaaliya. Xilligii hore waxaa adkayd qof aan haysan kaash dhammaystiran 100% inuu guri dhisto.
Qofkii maadaama aanu hal mar lacag weyn aanu wada gelin karin dhismihii, aanu taas haysan, laakiin uu shaqo fiican hayo, mushaar fiican uu qaato, ama ganacsade uu yahay, ganacsi meel dhaxa, kadibna income fiican bishii uu generate garaynayo, laakiin aanu rabin hal mar inuu 100,000, 200, 500,000 uu hal mar qasnadiisa ka wada saaro. Taasna waxay u saacidaysaa qofkii inuu qayb ahaan lacagtiisii hormariyo, gurigiisii loo bilaabo, bilo kadib loo bilaabo in installment looga qaado, loo yaryareeyo bil kasta, isagoo ku base garaynaya jeebkiisa iyo incomekiisa, isagoo ku salaynaya inuu bil kasta lacagtii wax iska bixiyo.
Yaa ka faa'iidaysan karo?
Barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan kara qof walba oo dhul haysta.
Lacag dulsaara ma jiri doonto. Dhismaha intuu socdo iyo waqti dheeriyana waa lagaa sugi doonaa lacagta. Soo ma ahan fursad? Dabcan haa.
Qofkii oo isagii hanti haysta, kala bar haysta, raba in wax lala qabto, haddii shuruudo fara badan la hordhigo oo damiinka ka mid yahay, oo ka mid yahay inuu lacagtii ama 70% shubo ama 100% wada bixiyo, oo culaysna lasii saaro, oo maanta dhan iska daba wareejiyo, oo inta la geeyo, oo inta la geeyo, Xataa qofkii waa niyad jaba.
oo damiinka ka mid yahay, ama Aad iyo aad.
Anna waxaan rabnaa inaanay dadka niyad jabin.
Waxaa soo bandhigaysa barnaamijkan shirkadda Emaar Construction and Real Estate, waxaana barnaamijka Dhul iyo Dhaqaale ee Jimcaale Deals maanta uga jawaabi doonaa dhammaan su-aalaha maskaxdaada ka guuxi kara ee la xiriira barnaamijka Dhismo Fududeeye oo maanta lasoo kordhiyey. Saa ka wada dhergsantihiinba, mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysatay majaalka dhismaha Soomaaliya waxay ahayd arrin la xiriirta dhinaca fududeynta kharashaadka dhismaha, oo aan kala jeedo in macaamiisha guryaha dhisanaysa ay badanaa ku adkaan jirtay inay helaan hanaan u fududeynaya in si yaryaraysi ah ay ku bixiyaan kharashka ku dhismaya guryahooda. Arrintaas waxay ka quusisay dad badan in ay guryo dhistaan, ama waxay cuslaysay dad badan oo qaybo ka mid ah budgetka guryahooda haysta in ay dhammaystiraan guryahooda sababo la xiriira kharashkii oo aan si buuxda aysan u heli karin xilligaas. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad ku shaqeeya mushaaraad fiican. Waxaa laga yaabaa inay jiraan ganacsato hoose ama dhexe oo heli kara kharashaad si bilo ah ay u bixiyaan, kadibna ay ku guuleystaan inay gaaraan hamigooda ah inay helaan guri ayagay leeyihiin. Arrintaas oo muddo dheer soo jiitamaysay, maanta waxaa idin hayaa akhbaartii ugu weyneed ee real estate-ka Soomaaliya, taasoo shirkadda Emaar Construction and Real Estate ee ku dhawaaqday inay soo kordhisay barnaamijka Dhismo Fududeeye. Barnaamijkeena maantay waxaan rabnaa in aan ku falanqeyno arrintaas, waxaana igu casuuman mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Emaar Construction and Real Estate, Mawlid Xuseen Maxamuud. Mudane Mawlid, soo dhowo.
Waa dhowaahay Jimcaale, Nuur Cabdi Jimcaale, Jimcaale Deals, aad baa u mahadsantay. Waan ku faraxsanaynaa barnaamijkan aynu maanta ku falanqeynayno fursad ka mida fursadihii ugu weynaa ee soo maray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Farxad gooni anigay tahay inaan soo gudbiyo mid ka mid ah akhbaaraadkii ugu qiimaha badnaa oo dadka ay sugaayeen oo ah Dhismo Fududeeye. Waxaan rabaa inta uu socdo xalqadan barnaamijkeena Dhul iyo Dhaqaale ee Jimcaale Deals in aan dadka si tartiib tartiib ah ugu sharaxno su-aal walba oo ay maskaxdooda kusoo dhici karta barnaamijkan la xiriirta. Waxaan rabaa marka in aan ku bilowno su-aasha koowaad la isweydiinayo: waa maxay barnaamijka Dhismo Fududeeye si kooban?
Horta barnaamijkan oo Dhismo Fududeeye waa barnaamij ka dhashay baahida shacabka iyo macaamiisheenna ku dhaqan magaalada Muqdisho ama dadyoogeena oo qurbaha jooga, oo u badan inta badan dadyooga oo guryaha dhista ama mashaariicda ganacsiga ama real estate-ka, ada wixii dhismo ku tacalluqa. Barnaamijkan waa barnaamij u fududeynaya qof kasta Markaan ku leeyahay qof kasta, waxaan la jeedaa qofku inuu keligii yahay, uu rabo guri uu keligii dego, inuu ganacsade yahay oo uu rabo inuu dhisto apartment, ama inuu company yahay uu rabo inuu real estate sameeyo, ama inuu mashruuc intaas kaba weyn uu sameeyo. Dadkii oo dhan, bulshadii oo dhammaystiran, qof kasta mashruuc uu ka wada faa'iideysan karo, qof kasta jeebkiisa ku xukumaya, la tacaalaya, u fududeynaya isagoo sidii uu u jeclaan lahaa. Marka barnaamijku wuxuu ka dhashay markaa sameynay daraasad iyo baadhis. Marka su-aalo badan oo noo yimi aan sii dabagalnay ee dadka dhaanay, bal saynila tahay, maxaad jeclaan lahayd, qaabkeeba ugu macquulsan ood ku riyoonaysa ama jeclaan lahayd haddaa heli lahayd fursad noocaasa, inaa odhan lahayd wallaahi fursad wanaagsan oo haystaayoon ama guri ku dhisto ama dhismo ganacsi ku sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka Dhismo Fududeeya waa barnaamij qofkii u sahlaya marka inuu sidaasuu dhismo ku samaysto, hanti ku samaysto, guri ku dhisto. Marka qof kastoo dhul leh waa barnaamij oo aan isdhahna si fiican buu uga faa'iideysan karaa.
Okay, Mawlid, waxaan u malaynayaa dadka dhismo markay maqlaan, qofka markiiba waxaa kusoo dhacaysa dhismo waddanka waa ka jiray, waa la dhisaayay, dadka guri waa dhisanaayeen. Barnaamijkan Dhismo Fududeeye maxaa is leedahay suuquu kusoo kordhinaya? Yacni maxay tahay xalka daraasadda in kaga soo baxday iyo baahida intuu arkay uu rabo inuu mataqaana xaliyo?
Su-aashaas waa su-aal aada u qurux badan, aada u fiican. Qof kastana uu isweydiinaya muxuu kaga duwan yahay. Iminkaba intaas company jiraan, barnaamijyo jiraan dhismo lagu sameeyaa. Barnaamijka Dhismo Fududeeye marka isagu wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada imika jira oo dhan. Horta kow, waa barnaamij madax bannaan. Tusaale ahaan, imika markaa rabtid inaad dhismo haddaad rabtid inaad samaysatid, laakiin aanad 100% u haysan lacagtaa ku samaysan lahayd, xalka ugu fudud ee kuu bannaan waa inaad bangi tagto, kadibna aad ka qaadatid isagoo kuu maalgeliyo dhismahaagii, kadibna shuruudo fara badan, tiro badan aad martid, damiin keensatid, hadhow toolena percentage bangigu uu kaa faa'iido dabcan. Kadibna shirkaddii kale, companygii oo dhismaha kuu dhisaysa, haddana aad u tagtid, iyadna faa'iidadeedii dhismaha ay kusii saarto. Marka annaga waxaan aragnay macaamiisheena taas inay caqabad ku tahay. Kadibna xalka waa ku fikirnay, xalka uga fikirnay, dhahnay okay, muxuu kusoo kordhinayaa Dhismo Fududeeye? Waa in dadkii laga daayo shardigii ahaa inay bangi tagaan. So markaad Dhismo Fududeeyaba qofkii uu rabo inuu ka faa'iideysto, bangi uma baahanayo inuu tago, uma baahanayo inuu shuruudo fara badan maro, uma baahanayo inuu labo jeer macaash laga wada qaado qofkii. Keliya wuxuu bixinaya markaa wixii oo dhismaha dee loogu dhisi lahaa oo keliya koraysa. Taas waa mid. Mid kalena, run ahaantii barnaamijka Dhismo Fududeeye aad buu macnaha waxaa is leenahay waa midka kale u xalinayo caqabadda kale u xalinayo, taasoo ah qofkii maadaama aanu hal mar lacag weyn aanu wada gelin karin dhismihii, aanu taas haysan, laakiin uu shaqo fiican hayo, mushaar fiican uu qaato, ama ganacsade uu yahay, ganacsi meel dhaxa, kadibna income fiican bishii uu generate garaynayo, laakiin aanu rabin hal mar inuu 100,000, 200, 500,000 uu hal mar qasnadiisa ka wada saaro. Taasna waxay u saacidaysaa qofkii inuu qayb ahaan lacagtiisii hormariyo, gurigiisii loo bilaabo, bilo kadib loo bilaabo in installment looga qaado, loo yaryareeyo bil kasta, isagoo ku base garaynaya jeebkiisa iyo incomekiisa, isagoo ku salaynaya inuu bil kasta lacagtii wax iska bixiyo, kadibna loo jaangooyo imise bilood bay kuu qaadanaysaa qofkii, imise bilood ku qaadanaysaa.
Qorshe oo bixin lacageed loo
Qorshe bixin lacageed loo sameeyo. Taasna waa midda labaad ee ugu weyn ee uu qofkii ka caawinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan u fahmay. Waa mushkilad taagneed iyo xalkeedii. Arrintaas dabcan saa ii sheegtay daraasada kusoo saarteen, shirkadda Imaar ayaa mataqaanaa aliftay barnaamijkan. Su-aal inta aan u gudbin qeybaha kale oo su-aalaha, Yar waxaa gadaal noogu celisaa Imaar, qofka aan aqoonin waxaa ka siisaa faham yar oo muujinayo shirkadda Imaar ee aan mataqaanaa barnaamijka Dhismo Fudud ee soo bandhigtay aan ka faa'iideysanayo shirkad noocee ah?
Cimaar Construction and Real Estate waa horta shirkad ka mid ah shirkadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho ka howlgala, guryaha dhisa, projectyada oo marka laga soo bilaabo guryaha caadiga, villada smallka, kuwa yaryar, ilaa loo gudbayo kuwa mega projectska loo yaqaano ama mashaariicda waaweyn. Waa shirkad samaysa. Waa shirkad ka mida, haddaanan odhanaynba shirkadda keliya ee iyadu samaysa architecturekii, designingkii, renderingkii, waxoo dhan, MEP-gii, waxoo dhanba dalka gudihiisa ku samaysata.
Haddaan kula kaftamo Mawlido, haddii aniga la weydiin lahaa Cimaar, waxaan dhihi lahaa maqaawiirta dhismaha, shirkadaha maqaawiirta ah ayay ka mid tahay. Sababtu waxay tahay mar walba waxaa ka fikiraysaan in aasaasiga ah ku dartaan aragtiyo cusub, ay ka mid tahay Dhismo Fudude. Okay, qofkii markuu ogaado Cimaar mushkiladda arrintan xalkeeda, wuxuu isweydiinaya tusaale nool inuu helo tusaale mashruucan haddii loo sawiro qofka qeybaha uu ka kooban yahay, mashaariicda uu fulin karo, waxyaabaha uu fududeyn karo, tusaale naga sii.
Taasna waa sax saa sheegtay. Qofka laga yaabaa inuu is yidhaahdo, okay, mashruucan Dhismo Fududeeye hadda fikrad guud waa ka haystaa, laakiin dabcan xaggee ka soo gelaya aniga?
Aad iyo aad.
Macnaa qof kasta halkuu ka soo geli karaa? Tusaale ku siinaya. Iminka waxaad rabtaa, dhul baa haysataa adi, waxaad rabtaa inaad guri adiga familkiinii aad dhisatid. Dabcan waa shaqaysaa, lacag fiican oo qaadataa, laakiin ma rabtid inaad hal mar qasnadaada faarujisid. Dhismo Fududay adigoo ku caawinaya, wuxuu ku caawinayaa inaad lacagtii barhna bixisid, intii kalena iska yaryaraysid. Okay, ganacsadaad tahay, waxaad rabtaa inaad samaysatid mashruuc ganacsi. Laga yaabaa inaad guryo apartmentiya rabtid inaad dhistid oo G+5, G+6, G+7, G+8, ad intaa rabtid.
Tabartaada.
Tamartaada intay tahay. Kadib waxaad rabtaa inaanad hal mar waxaasoo dhan aanad aanad gacanta ku wada dhigin.
hal mar aad gacanta ku wada
Wuxuu ka caawinayaa barnaamijku inaad barbixisid, wixii kalena iska yaryaraysid. Maya, waxaad rabtaa inaad mashruuc weyn fulisid. Laga yaabaa inaad village dhan sameynaysid, guryo dhan real estate.
Shirkadaaba taa ka soo qaad.
Ha, shirkad baa tahay, waxaa rabtaa inaad real estate sameynaysid, intaasoo guri aa rabti inaad samaysid. Dabcan waxaasoo dhan ma rabtid inaad hal mar dhowr milyan intaa qasnadaada kasoo jiidid inaad ku rangaraysid. Tartiibta bar baa bixsanaysaa, 40% baa baxsanaysaa, 60%-ka dhiman waa lagu yaryaraynaya. Waxaa laga yaabaa inay mashruucaaga weyn 24 bilood oo lagu daray 8 bilood oo lacagta inta hore la sugaya ah, lacagtaada dhan lagaaga yaryarayo.
Marka waqti fiican waay.
Waqti aada u fiican waa.
Aad iyo aad, lacagna aysan ku koraynin.
Lacagna aysan ku korin, shuruudihii badnaa, iska dawareegii badnaa dhan aa ka nasatay.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena kuu fududaydinaysa marka laga yaabaaba in intaanay mashruucaagii lacagtii bixintaadii aanay ku dhammaan, mashruucaagii inuu ku dhamaado laga yaaba.
Inuu ku dhamaado. Wow. Waxaa kaloo jiro dad badan oo diaspora ah oo dabcan mashaariic guryo isku xiran danaynayso, oo laga yaabo inaysan halkaas mar wada heli karin lacagta guud oo ka baxayso. Waxaan u maleynayaa maanta ayagana dawadoodii meeshaana lagu qoray. Su-aasha kale maanta barnaamijka Dhul iyo Dhaqaale, waxaan rabnaa Dhismo Fududeeye inuuna qofka su-aal dambe u dhimanaanin. Yaa ka faa'iideysan karo?
Barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan kara qof walba oo dhul haysta, kaasoo dhulkiisa aanu muran ku jirin ama aan laysku haysan, sidoo kalena u haysta dukumentiyadii saxda ahayd dhulkiisa u haysta. Haddii dhulku laga yaabaa inuu yahay dhaxal, hadduu dhaxal yahay, Waa inuu u haystaa nootaayo u sahlaysa ama u ogolaanaysa in qofkii uu isagu dhulkii ka mas-uul yahay. So simple, qof kasta uu
Very simple. Waa dadkoo dhan ay macnaha Fursad u tahay.
Dadkoo dhan. Exact.
Waayahay. Waa soo fahmay xafiiska imid shuruudaha hor yaalla oo dhismo fududeeya anoo macaamiil ah liiga baahan yahay maxay tahay? Maxaa yeelay su-aashaas haddaan kaa dhex galo, dadka waxay aada ugu mataqaana tacbaaneen barnaamij fursada inay arkaan, haddana fursaddii shuruudaheeda qaar ay is u saamaxeen in qof walba ka faa'iidaysto. Marka idinka shuruudihiina maxaa ka mid ah barnaamijkan qofku uu kaga faa'iideysan ma ka faa'iideysanayo Horyaal?
Horta barnaamijkeennu barnaamijka dadka weeye, macnaha waa barnaamij dadku iska leeyihiin.
Aad iyo aad.
Hal caqabad oo markaa annagana aragno na xanuujisa, run ahaantii ma garanayna inaa cid kale nala qabto, laakiin na xanuujisa baan rabnaa inaan barnaamijka ku xalino.
Aad iyo aad.
Caqabadaas waa maxay? Caqabada damiinka.
Aad iyo aad.
Qof baa dhul haysta, hanti buu haystaa, wuxuu rabaa inuu dhisto. Shuruudaha dhan markuu kasoo wareego kadib waxaa la leeyahay damiinkeen.
Yaa damiinka ah?
Annaga waxaa u aragnaa taas inay ihaano tahay.
Aad iyo aad.
Adigoo dhul haysatid, hanti haysatid, halkii hantidaada ku damiinan lahayd in qof kaloo shaksiyo adigoo kale ah aan kugu xijiyno, annaga ihaanay noola muuqata.
Aad iyo aad.
Barnaamijka dhul fudude, dhismo fududeeye wuxuu meesha ka saarayaa in shuruud damiin dhan lagu xidho.
Macnaheeda damiin lagaagama baahna, hantidaada damiinka ah.
Hantidaada damiinka ah, waa sharfan tahay, qof hantiilaa tahay, hantidaada damiinka ah.
Maadaama aa xal u hesheen caqabad ka mid ahayd caqabadaha dadka wadnaha xanuujisay wax dhisanaya oo ahayd lacagta mada haysataa, haddana aa xaliseen caqabad kale oon waxba dhaamin, taas oo ahayd yaa damiinka ah. Qofku wuxuu isweydiinaya sidee uga faa'iideysan karaa barnaamijkan, sidee uga faa'iideysan karaa?
Su-aashaasna su-aal kalo fiican wey. Keliya waxaad u baahan tahay kow inaa sidaan horey kuugu sheegnay kuugu sheegay aad documentigaago saxa haysatid, dhulkana aad leedahay, haddii uu dhaxal yahayna aad u haysatid notaayadii, waraaqdii oo sharcigee adiga kuu cadaynaysay inaa adiga mas-uul ka tahay. Intaa waxay ku xiga waa inaa xafiiskiina noogu soo booqatid.
Very simple.
Waaba intaas.
Isku dah male.
Isku daha male. Waxaan rabnaa in bulshadii, waddankiin waa waddan soo koraya. Run ahaantii wuxuu u baahan yahay bulshadeenu hadday macnaha dalkeenii maalgelin badan ku sameynaysaa, dhismayaal badan lagu sameynayaa, qof kasta wuxuu rabaa inuu hantido yar u haysto uu guri dhisto ama uu dhisto mid uu ka manaafacsado oo uu dhisto Lacag kasii sameeyo, sida apartment iyo kale.
lacag sii sameeyo.
Dad baa jira dhulkoogu meel istraatiijiga ku yaallo, meel fiican ku yaallo magaalkii, isla markaasna aanan u awoodin wixii meeshaas apartmentiga ama dhismihii weynaayey uga faa'iidaysan lahayn ama mallkii ka samayn lahaayeen, lacagtoodii oo dhan aanan awoodin. Marka waxaa ugu talagalnay inaan qayb ka qaadano dib u dhiska dalka, inaan ka qayb qaadano in dalka si fudud dib loogu dhiso. Dadyooga shacabkeenna, macaamiisheenna rabaan inay dalkii dib u dhistaan, magaaladii inoo qurxiyaan, in loo fudeediyo.
Caqabadaha laga hor qaado.
Caqabadahan haysta laga hor qaado. Qofkii oo isagii hanti haysta, kala bar haysta, raba in wax lala qabto, haddii shuruudo fara badan la hordhigo oo damiinka ka mid yahay, oo ka mid yahay inuu lacagtii ama 70% shubo ama 100% wada bixiyo, oo culays dhan lasii saaro, oo maanta dhan iska daba wareejiyo, oo inta la geeyo, oo inta la geeyo, xataa qofkii waa niyad jaba.
oo damiinka ka mid yahay, ama iyadoo Aad iyo aad.
Anna waxaan rabnaa inaanay dadka niyad jabin. Waxaan rabnaa inay qurbo joogta jecel inay dalkoogii dhistaan, inay kusoo dhiiradaan, inay iyagoon culays dareemin dhulkoogii dhistaan, magaaladii inay qurxiyaan, inay horumarkii iyo infrastructurekii ay ka qayb qaataan. Taasaan rabnaa inaan sameeyo.
Wow.
Arrintaas su-aashaas su-aal sii xoojinaysaa rabaa inaan ku weydiiyo. Barnaamijkan dabcan baahintiisa hadda marka laga tago, tijaabaa samayseen sida ila wadaagteen. Tijaabadaas maxaa hal iyo laba idinkaga soo baxay oo feedback oo ka yimid ama falcelina oo bulshada ka yimid intii aad yani arrintan u bandhigteen ama ka faa'iidaystaba?
Horta barnaamijka tijaabadiisii hore baaba intii tiro aan ugu talagalnay inaan ku tijaabino maahe inaanaan ugu talagelin Oo ka badan ay nagu soo wajaheen.
waa ka badan. Aad iyo aad.
Run ahaantii qofka markaa nidhaahno adaa sharfan oo leh
Hantila ah.
Hantila ah, ma u baahni damiin, adaa naftaada ka damiin ah, hantidaadaa kaa damiin ah. Markaan nidhaahno qof kasta mabsuud buu noqda. Waa nabar ku taagnaa oo islahaa waa dhisan lahayd be intee dambe ka keena.
Aad iyo aad.
Nabar ku taagnaa marka ka hor qaadnay.
Sax waay.
Sidoo kale markaan dhahno hadda lacagtii laga yaabaa 40% hormarisay, 60%-ka kale waxaa bilaabaysaa 3 bil kadib. Installmentka waxaa bilaabaysaa 3 bil kadib ama 6 bil kadib.
Aad iyo aad. Sidii barnaamijka laiskula fahmo markaas.
8 bil, 9 bil kadib, kolba iyadoo ku salaysan Aad baaxadda mashruucaa sidatid oo qofkii la dhaho 6 bil oo dhismahaagii lagu soo waday oo dhismahaagii lagu soo dhisayey kadib waxaa ku bilaabmaysa inaad installmentkii bixisid.
baaxadda mashruuc. Wax la heli kara maaha.
Wax la heli kara maaha. Dadkii dhan fursaddaas waxay noqotay fursad oo cajiiba oo mar la arag ah.
Aad iyo aad. Dadka yaqaano Cimaar, dabcan waxyaabaha aad suuqa ku tartantaan waxaa ka mid ah quality-ga. Arrintaana waa arrin kaale iska arago fududeyn ah quality-gii lagu yaqaanay Cimaar. Wax muu dhibaysaahoo maadaama qofka wax loo fududeeyey, ma laga yaabaa inay yani wax tayadii wax ka bedesho, mase tartankaasna weli safka hore ugu jirtaan?
Su-aashaas su-aal aad u qurux badan weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsanay inaa i weydiisay su-aashaas oo quality-ga ah. Horta mashruuca iyo quality-gu in la is ilaaliyo, quality-ga Cimaar oo standardka u dejan in la ilaaliyo, iyadu waa standard, waa mid geedka go-an.
Gorgorta male.
Gorgortan male, iyada ma laga wada hadlaa. Si marka quality-gii iyo mashruucan laysku waafajiyo oo quality-giina loo ilaaliyo, bulshadiina mashruuca uga faa'iidaysato, mashruuca waxaan sameynay inaan phase phase u kala jebino. Taasi marka waxay noo suuro gelinaysaa inaa phase-ka koowaad tiro kooban oo cayiman oo mashaariic ah aan qabanno si loo ilaaliyo marka quality-gii baana meesha ka bixin.
Marka macnaheedu waxaa waaye Weji walba tiro kooban oo la ogyahaa lasi yani loo furayaa. Waxaa jira dufco dufco si guryaha ama mashaariicda gacanta ku haysaan aysan gacanta uga bixin ama faraha uga badan.
Waa saxsantahay. Mashruuc kasta, phase kasta, tiro kooban baa weji kasta la qaadanaya si loo ilaaliyo quality-gii iyo standardkii. Marka intaas dhammaato baa loo gudbayaa wejiga labaad, baa loo gudbayaa wejiga saddexaad. Marka waxay noqon doontaa in markasta tiro cayiman oo kooban.
Yani tirada ugu soo horeysa oo mashruuca ka faa'iidaysta weji walba.
Tirada ugu soo Saas waa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Mawlid. Waxaan u malaynayaa sida aan uga dhargay barnaamijka inay dadka uga dhargeen, maxaa yeelay su-aalaha aan isweydiin lahay oo dhan waa ka jawaabtay. Dadka dabcan barnaamijkan Dhismo Fududeeya raba inay ka faa'iidaystaana, xafiiska Cimaar ayay imaan doonaan ama waxay la soo xiriiri doonaan xiriirka hoos ku qoran lambarada ah. Marka aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan weliba ballan qaadaynaa dadka in barnaamijyo intaan ka dheeri ah aan Cimaarka keeni doono iyo barnaamijka Dhismo Fududeeya oo ugu horeyso inaan kaamirada idinku dulgeyno mashaariicda oo socota, sida hawsha u socoto iyo qiraalka, maxaan ku rahdaa, macaamiisha ama maxaan ku rahdaa, dadkii ka faa'iidaystay oo ka hadlaya. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya.
Oo mahadsantay mar kasta iyo meel kasta oo kusoo dhowday. Waxaan rajeynayaa in oo ay noqoto barnaamijkan barnaamij bulshada wax ku celiya, iyaga wax ku celiya. Taasaan rajeynayna inay noqoto. Cimaarna mar kasta waxay u taagan tahay bulshaday u taagan tahay. Mashaariicda annaga ka fikirno waxaa uga fikirnaa dadka muxuu kusoo kordhinayaa ama muxuu caqabad ka fudaydinayaa.
Marka waa mahadsantahay, Jimcaale, soo dhawo markasta.
Mahadsanid.